Waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha maamul goboleedka ama madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Asayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Cadde, oo runtii sanadkan ka farxiyey ardayda tartanka Qur-aanka Kariimka ku galaysa xeryaha, oo maalgelinhaya oo ka farxinaya oo culimmadii culayskii ka dulqaaday. Tartanka sanadkana isaga ayaa hirgeliyey, kaalin weyna ka qaatay. Mudane madaxweyne, aada iyo aad oo mahadsan tahay. Dadka xeryaha qaxootiga jooga waxay kuleeyihin waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Culimanimadaadii, naxariistaadii, dadaalkaadii, hogaamiyenimadaadii ruuxiga ahayd ayaa runtii keentay inaad hawshaasi xusuusato, codsiga culimada iyo guddiga dacwada xeryahana aad ka jawaabto. Runtii dadka xeryaha ku dhaqan 80% waxay kasoo jeedaan gobolada adiga aad mas-uulka ka tahay, sida gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Allah ku barakeeye, mudane madaxweyne, Ilaah ku xifdiyo, xilka Allah kugu asturo, shacabkana Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku taageera Allah ka dhig. Maanta waa 23-ka bisha Ramadaan, 12-ka bisha saddexaad, 2026. Maanta xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo kalaa Ifo, Ifo 1, Dhagaxley iyo Xagardheer waxaa ka jira tartan quraameedkii bisha Ramadaan, oo bishan Ramadaan 10-ka dambe xilligan oo kale sanad kasta lagu qabto xeryaha, oo isugu imaadaan qeybaha kala duwan ee xeryaha. Waana tartan qur-aankii ugu weynaa oo bisha Ramadaan la qabto 33 sano in ka badan oo xeryaha ay halkan ku yaaleen. Tiro badan oo kamid a dhalinyarada iskugu jira wiilal iyo gabdho oo da-yar oo xufaad oo kalaamka alla bartay oo ka socda min Xagardheer ilaa iyo Dhagaxley oo afarta xere xeryaha ka socda ayaa ka qeybgalaya tartanka qur-aanka sanadkan oo lagu qabanaya maanta oo Khamiisa xerada qaxootiga ee Ifo. Waxaana ka qeybgalaya, soo qabanqaabiyey tartankan guddiga dacwada xeryaha oo culimo udiinka iyo guddiga dacwada kala duwan ee xeryaha. Waxaa goobjoog ka ah kormeerayaal ama dad culimo oo ku takhasusay qaadista imtixaanka qur-aanka iyo kala saarista ardayda. Saacado dheer bay soconaysaa tartankan oo ay dhalinyaradii ugu badnayd ama ardaydii ugu badnayd oo kalaamka la bartay ay ka qeyb galayaan sanadkan. Waxaase xusud mudan, sanadkan wuu ka duwan yahay sanadadii hore. Waxaa sanadkan barnaamijkan tartanka qur-aanka ee xeryaha qaxootiga ka dhacaya maalgelinhaya oo qeyb weyn ka qaatay madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Asayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Cadde, Axmed Cadde aan dhihi aniga, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Cadde ayaa sanadkan gebi ahaanba kaalin libaaxle ka qaatay ama qeyb weyn ka qaatay hirgelinta tartankan, bixinta jaa-isooyinka, bixinta xurmadda iyo waxyaabaha tasiilaadka kaleete ee macalimiinta iyo dadka qaadaya imtixaankan iyo guddiga dacwadaba fududeynta hawshan. Waa markii ugu horeysay oo madaxweynaha dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland uu tartanka Qur-aanka Kariimka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ka dhacaya uu isagu steerinka u qabto, taas oo runtii ah arrin ku dayasho mudan, aada iyo aadna uga mahadceliyeen guddiga dacwada, ardayda iyo sidoo kaleeto maamulayaasha macaahidda diinta xeryaha. Arrintan ayaa ah mid farxad leh, islamarkaana ku dayasho mudan, iyadoo ay tahay mid runtii aada iyo aada dhiirigelin u ah ardayda iyo macalimiintaba. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu muujiyey Soomaalinimo iyo inuu yahay qof ixsaanka ku wanaagsan, islamarkaana goostay in uu ardayda tartanka qur-aanka sanadkan ka qaybgalaysa uu isagu hawsheeda boqolkiiba inka badan 80 uu la wareego. Inkastoo aanan arkaynin ama aysan jirin baabuurtii iyo tartankii jaa-isooyinka waaweynaa lagu bixinaya Kismaayo ee baabuurta ahaa, laakiin waa arrin ammaan iyo bogaadin mudan in madaxweynaha uu noqdo kii ugu horeeyey oo ardayda xeryaha jooga iyo culimada ixtiraam u muujiya, islamarkaana kaalintan ka qaatay. Waxay arrintan sidoo kale tilmaan u tahay meel kastoo aada joogto, haddaad tahay qof mas-uul Soomaaliyeeda, in aad hawsha bulshadaada Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogtoba codsigooda aad ka jawaabi karto. Waxaan markaa halkan fariin oga dirayaa siyaasiyiinta laga soo doorto gobolkan, gaar ahaan deegaanadan ee xeryaha qaxootiga ku yaalaan ee Dhadhaab iyo Faafi.
Mudane Faarax Macalin iyo Mudane Hinkool, runtii kaalintii aad qaban weydeen baa laga soo dhalaalay. Walaalayaaloo, goobaha diinta hor maaragtay hor, walaalayaaloo, goobaha macaahidda iyo tartanka Qur-aanka ducaad ka helaysaane wax ku darsada oo culimmada garab istaaga, oo hadhow markii doorashada la gaaro ama kambeynka la gaaro, idinkoo ordahayaad guri guri iyo culimada iyo xaafadaha iyo madaarista iyo masaajida u gelaysaane. Hadda ayaa la jooga xilligii aad wax hormarsan lahaydeene, Ilaahay ugu dhawaada oo kaalimaha ka qayb qaata, kaalintiina hala arko. Aada iyo aad baan mar kale anigoo ku hadlahaya